Xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa lagu gubay waxyaabaha maanka dooriya oo ay ciidanku kusoo qabteen howlgal qorsheysan oo laga sameeyey suuqyada magaalada Muqdisho. Gaar ahaan ciidamada ayaa waxay howlgalka ka fuliyeen goobo ganacsi oo ay xuraankooda hayeen, kuwaasi oo lagu iibinayay waxyaabaha maanka dooriya kuna yaala degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, Gaashaanle Sharma Arka Cadow, ayaa sheegay in daawooyinka sida qaldan loo isticmaalo ee xanuun baabiyaha ay ka dhalan karto xanuuno kala duwan, isagoo intaa ku daray in daawooyinka dhacay iyo waxyaabaha maanka dooriya ay kasoo qabteen goobo ganacsi oo lagu iibinayay raashinka, kuwaasi oo aan ahayn meelihii loogu talagalay in daawo lagu iibiyo.
Ka aragto waxyaabaha halkaas aan kusoo qabanay iyo goobta aan kasoo qabanay oo ah dukaan cunto lagu iibiyo, markaa aragto waad dareemi kartiin duruufta iyo waxa dhalinteena lagu sameynayo. Qofkii dhalinyarada ahaa ee saakay inuu shaqaysto ama waxbarto ka fikiri lahaa, wuxuu ka fikiraya siduu maalinta isku dhaafi lahaa. 24kii saac wuxuu sameynaa daroogo, daroogadaasuu gurigiis ku isticmaalaa, ma fikiraayo in wax ka maqan yihiin, ma dareemayo. Marka dhallinyaradeenii ayaa loogu talagalay in lagu baabi'iyo waxaad arkaysaan oo markii hore loogu talagalay daawo xanuunada dadka qaba lagu daaweeyo. Marka waxaan rabnaa in dhammaan dadka ku dhaqan caasimadda Muqdisho aan u sheegayna ama ogeysiinayna goob kasta oo wixii maanta ka dambeeya lagu qabto daawooyinkaas ee aanan ahayn farmashigii loogu talagalay ama isbitaalkii, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaan horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda haddii ilaa yidhaaho.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax, ayaa sheegay in ciddii lagu soo qabta iyadoo isticmaalaysa daawo aysan u haysan warqad dhakhtar uu soo qoray laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan.
Sidoo kale ciddii lagu arka iyadoo isticmaalaysa ama gadaysana waxay mutaysan doontaa xaqa ay u leedahay wixii ay bulshada Soomaaliyeed ka gashay in laga gooyo. Sababtoo bulshada Soomaaliyeed dhallinyaradii dugsiga dhiganaysay waxaa la baray taabuu, cunugii iskuulka aadi lahaana waxaa la baray taabuu, xashiishad, dhammaan waxyaabahaas ciddii lagu arka maanta laga bilaabo wuxuu wajihi doonaa wixii uu ka mutaystay bulshada Soomaaliyeed dhaqan xumada uu kusoo kordhiyey in laga jaasiyo ilaa uu ka hanuunana wuxuu u aayo uu yidhaahdo maxaa ii geeyey in lagu samayn doono insha Allah. Waxaan kaloo maanta laga bilaabo bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kooxda bijaajleyda faraynaa, waa ognahay qaarkood inay waxaan daraagiskaa ceebiyaan sida xogta ay noo sheegayso. Ha laga waantoobo, cidda ka waantoobi weysana waxay kuwaana qaadataan ku samayn doonaa insha Allah. Sharciga awoodda u leh ayaana gacanta loo geli doonaa, ciidankaana ma hakan doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa uga digay ganacsatada in ciddii lagu helo iyadoo iibinaysa waxyaabaha ay shatiga ku qaateen wax aan ahayn laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan, islamarkaana laga laabo doono shatiyada la siiyey. Waxaanu xusay in dadkaasi lala xisaabtami doono, gaar ahaan kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya.
Lagu iibinaayo raashin ee sokor iyo bur iyo bariis lagu iibinaayo ee baahashaas loogu dhex tegaayo asigoo day daawo ahata maxaa ka quseeya? Midda kale, shatiga cid kasta wax bay u qaadata, waxay u qaadataa shatiga wax ka baxsan hadday samayso shatiga waa lagala laabanayaa. Albaabadana laisugu dukaano ayaan dhawd aad tagteen oo shatiyada aad ka soo qaadeen dibaa loogu laabanaya, inay xireen inay fureen aa la ogaanayaa. Hadduu furan yahu shaqaynaayo, shati la'aan uu shaqayo hayaa, xabsigaa la geynayaa.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.